Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada wararka maanta dunida iyo deegaanka Soomaalida oo halkan aad kala socon doontaan fiid walba saacaduhu markay xilligan oo kala tahay. Aan ku bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta dufcadda 17aad ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu tababar ugu soo xidhmay xarada tababarada ee degmada Birqod ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka qayb galay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaali, sidoo kale komishinka komishineerada dowlad deegaanka Soomaaliya sarreeya guud Cabdi Cali iyo weliba guddoomiyaha gobolka Jarar, mudane Axmed Xuseen. Xidhitaankii tababarkan oo hogaanka nabadgelyada iyo sidoo kale ay la dardaarmeen komishinkuba ciidankii qalin jabiye ayaa waxay u sheegeen inay ciidanku muujiyaan dulqaad aad u fara badan, maadaama ay yihiin kabaha shacabka deegaanka Soomaalida, una dhaarteen shacabkooda inay naftooda u hurayaan. Qodobada kale ee naga soo gaaraya deegaanka Soomaalidana waxaa ka mid shirka daris wanaagga iyo nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Afdheer iyo gobolka Baali ee bariga Oromiya ayaa isaguna ka dhacay isla bariga Oromiya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha Baali ee dhanka Oromada ee dowlad deegaanka Oromadaasi. Islamarkaana shirkan ayaa waxaa lagu xoojinayey isdhexgalka iyo daris wanaagga ay leedahay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Waxaana halkaasi ka hadlay labada guddoomiye.
Maanta waxaan joognaa ama aan ku sugannahay degmada Raytu ee gobolka Baalibari. Waxaana u nimid shirkii daris wanaagga ee labada gobol ee gobolka Baalibari iyo gobolka Afdheer. Waad ogtihiin, saad wada ogtihiinba, waxaan saddexdii biloodba mar qabanaa shirkan daris wanaagga, kaasoo noogu talagalay in sii adkeynta iyo xasiloonida dhinaca nabadgelyada. Saad wada ogtihiinba, 7dii sane ee isbeddelku uu jiray waxaa jiray isku furfurnaanshiyo deegaanada guud ahaan, gaar ahaan Oromiya iyo Soomaalida, kaasoo markii isbeddelkii ka horna aad ogtihiin in mar walbaba uu dhiig daadan jiray, dhibaatooyin kuwan hadda taagan maxay ahayday ka waaweynna ay jiri jireen. Alxamdulilaah, hadda labadii gobol waan isu nimid.
Nageenyi waloo bu'aa Bitootessi 24 jedhuun godina ollaa keenyaa, godina Afdheer, godina Ererii fi godinni Baalee Ba'aa marii baay'ee bal'aa miira obbolummaa.
Gobollada deriska aan nahay ee gobollada Afdheer iyo gobolka Erer iyo gobollada Baali Bari Oromiya ayaa waxaan yeelanay kulan ballaaran oo aanu ku xoojinayno nabadgelyadii walaaltinimada ay ku dheehan tahay ayuu noogu qabsamay kulankaasi. Sida aan wada ogsoonnahay, labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada waa shacab wadaaga dhaqan, diin, islamarkaana deris xuduud dheer wadaaga, muddo dheerna ku wada noolaa isqadarin wadajir, si wadajirna ula soo halgamay nidaamyadii cadaadis ee waddanka ka jiri jiray. Dhibaatooyinkii soo dhex galana waxay labada shacaba ku xallin jireen weligoodba nidaamka dhaqamiga ah ee oday dhaqameedka oo labada deegaanba ay caan ku yihiin. Labada shacaba waxaa kala geynaya wax ka badan oo ka mug weyn, waxay ka midaysayn oo isku keenaya, waxaana loo baahan yahay inaan xidhiidhka iyo wadajirka wanaagga aan ku helnay isbeddelka kadib aan sii adkayno kulamadani.
Horaantii hore maanta ayaa Israel waxay ku garaacday bombooyin guri ay ku sugnaayeen kooxa wariyaala oo reer Gaza. Muuqaalo argagaxle ayaa laga soo saaray madashaasi, islamarkaana aan indhaha u wanaagsanayn, halkana aana idinkula wadaagi karaynin, bale aan lasoo dhigi karin goobaha social media saad la socotaan. Daawde, wariyaasha aadka looga naxay waxaa ka mid ahaa ee reer Gaza ee halkaasi wax ku yeeloobay ee la arkayay isagoo gubanaya, dhinac kastana dab uu ka hurayo, sida sawirka iga dambeeya uu ku muuqda Hilmi Alfaqaawi oo markaasi ka mid ah wariyaasha markaasi ugu caansan Gaza. Isbitaalka Nasri ee ku yaala Khan Yunis ayaa markaasi ee koonfurta Gaza ayaa lagu dabiibayaa, waxaana ku geeriyooday ilaa iyo 8 wariye. Dhanka kalena waxaa halkaasi ku dhaawacmay kooxo kale oo wariyaal ah oo halkaasi ku sugna.
Even get tired of winning. You say, "Please, please, it's too much."
Trump iyo Maraykankana waxaa kala haysata ganacsatada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin: "Mudane madaxweyne, jooji canshuuraha aad xoojinaysa islamarkaana aad ku dhibaataynayso ganacsiga annaga. Hadda waan burburi rabnaa, ganacsiga annagiina wuxuu isu bedelayaa mid aanu aad ugu khasaaray," ayay ku dhawaaqayaan Trump. Balse wuxuu leeyahay Trump: "Maya, ha yeelina, waa inay aad gaadhaan guulo fara badan si aynu markaasi dhaqaalaha dalka Maraykanka aan mar kale kor ugu soo qaadno," ayuu Trump leeyahay.
Mr. President, it's too much.
And I'll say, "No, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more."
Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay marsii horreysay in si meel ku gaar ah loo joojiyey fiisaha cimrada, ganacsiga, dalxiiska iyo booqashada qoysaska ee heli jireen muwaadiniin 14 dal ka soo kala jeeda. 14-ka dal ayaa waxaa ka mid ah Algeria, Bangladesh, Masar, Ethiopia, India, Indonesia, Iraq, Jordan, Morocco, Nigeria, Pakistan, Sudan iyo Tunisia iyo weliba Yemen. Muwaadiniinta dalkugalka waxay heli doonaan fiisaha xajka oo keliya. Sababaha loo joojiyey dalkugalka ka baxsan xajka ayaa lagu sheegay inay jiraan dad markaasi Sacuudiga ku soo gala fiisahaasi, islamarkaana muddo dheer sii jooga magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, iyadoo markaasi warqadani ka soo baxday Sacuudiga ay ku xoojinayaan in guud ahaan baa la joojiyey si ku meel gaar ah fiisahaasi 14-ka dal ay ku geli jireen waddankaasi Sacuudiga, gaar ahaan labada magaalo ee barakaysan. Waxaa keliya loo ogol yahay in ay goostaan fiisaha xajka oo iyadu markaasi mar dhow bilaaban doontaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqlayseen xilli tabinteennan haatan iyo dunida iyo deegaanka Soomaalida. Habeen walba halkan kala soco, fadlan nagu soo biir, siina gudbi muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray. Si ayo nabadgelyo.